Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Mudane Mustafa Maxamuud Cali Bile, ayaa shir guddoomiyey shir lagu gorfeynayey in la bilaabo qorshe magaaleedka magaalada Hargeysa ee afka qalaad lagu yidhaahdo Hargeysa Master Plan. Kulankan saaka uu shir guddoomiyey wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Mustafa Maxamuud Cali Bile waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud Maxamuud Suldaan Aadan, maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa Siciid Nuur Jaamac, guddida farsamo ee Hargeysa qorshe magaaleedkeeda loo sameeyey. Waxaa warbixin lagaga dhageystay guddida farsamo ee Hargeysa qorshaheeda loo sameeyey. Guddida farsamo ee Hargeysa qorshe magaaleedkeeda loo sameeyey. Warbixintaas oo uu jeediyey agaasimaha naqshadeynta magaalooyinka ee Wasaaradda Howlaha Guud, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Aar, isagoo sharaxay qaabka uu u bilaabmayo mashruucan, inta uu soconayo, wejiyada kala duwan ee uu yeelanayo iyo sida ay ugu talo gashay guddidu in qorshuhu u fulo. Ugu dambeyn, labada dhinac ee kala ah Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta iyo Wasaaradda Howlaha Guud iyo dowladda hoose ee Hargeysa iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa isla qaatay in maalinta Arbacada ee bishu tahay 3da bisha shanaad ee 2023 shir dambe la iskugu yimaado, isla markaasna lagu go'aamiyo habka loo fulinayo qorshe magaaleedka Hargeysa ee cusub.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.